Ololaha Solar from Somalia, wacyigelinta iyo adeegsiga soolarka, oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Nooma, ayaa ololo ballaaran oo lagu wacyigelinayo shacabka Muqdisho waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Markii howlwadeenada ka socda Solar from Somalia oo sharaxaad ka siinayay shacabka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa bogaadiyey wacyigelintan, iyagoo ku baaqay in laga faa'iidaysto cadceedda qoraxda ee dalkeena.
Solar systemkan dowladdu keentay aad iyo aad ayuu wax fiican u qabanayaa. Korontadana maxaaha dhaqaalaha faraha badan dad ka baxay waa ka yaraanaysaa. Miyi iyo magaalo waxtar weyn ayay u tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadku ha raacaan hana ku dhaqmaan nidaamkan dowladdu ay keentay.
Solarka isticmaalkiisu faa'iido badan buu leeyahay. Dadka weliba baadiyaha iyo tuulooyinka magaalooyinka waaweyn ka baxsan ayuu aad iyo aad u anfacahayaa. Waxa weeyaan moobiladay ku dabaysanayaan, qof yar oo dan yar ahaa, ma garanaysaa, ku qabsanhaya, ma garanaysaa, nolol maalmeed ka soo saaranhaya. Tuuladaas koronto male oo motoor male. Marka waa anfacahaya, aad buu anfacahayaa qof walba awoodiisa. Marka solarku macaa magaalada weyn buu anfacaya oo layrarka iyo fayaalaha wadooyinka iyo dhan buu anfacaya. Marka aad iyo aad, maasha Allah, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Marka dadka waxaan leenahay baalka ha ku dhiiradeen.
Ololahan ayaa ujeedkiisu yahay in dadka la baro isticmaalka iyo adeegsiga soolarka oo aan wasaqaynayn hawada.
Ololaha Solar for Somalia, wacyigelintan maanta uu ka wado waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaan kaga gol leenahay in dadkeena Soomaaliyeed ay bartaan isticmaalka iyo adeegsiga soolarka, sidoo kale in aan ka faa'iidaysanno cadceedda tamarta oo ah awood Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay. Dalkeennana waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah cadceedda. 12 saacadood oo qorax ah oo aan ka faa'iidaysan karno ayaa aan haysanaa. Marka guud ahaan dadkeenna waxaan baraynaa, aan u sheegaynaa hanaanka ugu wanaagsan ee aan ugu faa'iidaysan karno iyo sida aan ugu dhiiran karno in aan isticmaalno soolarka.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mashruuca SEEB ayaa horseed u ah ololahan oo muddo ka socday dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.